Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqday madaxweynihii aqoonsiga. Waxaana rajaynaynaa in garab loo noqdo. Waxaan rajaynaynaa muddaxileedkan maanta markay dhammaatana 5ta sane ku xiga in insha Allahu tacaala inuu dib u dooran doono.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Aadan, ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambaliyey aqoonsigu u soo hooyey Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ku ammaanay wadalahaanshaha ummadda uu u abuuray. Gudoomiye Saleebaan ayaa sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay in nabadgelyada ilaashadaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha ictiraafka keenay, islamarkaana shacabka Somaliland ku abaalmariyaan inay mar labaad doortaan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha qaranka.
Waxaynu sanooyin sugaynay ka badan 35 sannadood oo ah aqoonsi aynu ka mid noqonno bulshada caalamka, inagoo ah dowlad madax bannaan, iyadii shacabkeedu loo galay juhdi fara badan iyo xudasho aad iyo aad u fara badan, meel kasta ay nala gelaysaba aynu la gelaynay, inay jimcihii dhoweyto ee bishu ahayd 26-ka dowlad ka mid a dowladaha caalamku ay aqoonsi buuxda siisay, ahayna dowladdii ugu horreysay, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddadii yareyd uu xilka hayay inuu abuuray arrimo dhowra. Marka ugu horreysa, inuu abuuray jawi wax wada lahaansho bulshada reer Somaliland gobolladeeda kala gedisan ku dhaqan, inuu u abuuray nidaam wax wada lahaansho oo ah mid siyaasi ah inay ka wada muuqdaan siyaasadda uu madaxweynaha ka yahay ama majaraa u haya xisbiga Waddani. Wuxuu abuuray inuu amnigii dalka ka qayb qaato oo isu soo dhoweeyo bulshadii sida guraacan u kala tagtay ama dagaal dhex maray ama siyaasiyiin ku kala tegay gobolladeeda kala gedisan, inuu ka odayeeyo isagoo madaxweyne qaranka qaatana coamo daacad abuuray isu soo dhowaansho iyo wax wada lahaansho lagu sugayaa amnigii, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaa taa berber socotay in madaxweynuhu habeen iyo maalin u kala gaala bixinayey inuu siyaasaddii dibadda saamayn ku yeesho, qarankan ka dhiso, alawiyaadkana uu saaray inuu tuso caalamka inuu nahay dad isku tashaday oo dawliyan hay'adahooda dawliga ah iyo amnigooda sugtay, bulshada meel ku wada dhaqanna dhex dhigaya cadaalad iyo wax wada lahaansho iyo wada noolaansho, iyagoo taa beddelkeeda qaatay inay amnigooda sugtaan. Waxaa taa madaxweynaha u dheerayd ama safarada ku kala bixinaya caalamka u dheerayd sidii lagu heli lahaa aqoonsi. Ugu dambaystiina uu noqday madaxweynaha keliya maanta ku guulaystay, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu fududeeyey in qarankii 35-ka sannadood u dagaalamayay inay helaan jiritaan dowladnimo, in Ilaahay inoo sahlay uuna ku guulaystay inaynu helno aqoonsi buuxa. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha waxwadalaanshaha siyaasiga ah ee bulshada reer Somaliland meesha tan uu ku wada keeno, wada abuuray. Waan uga mahadnaqayaa amniga uu sugay ee bulshooyinkii bari iyo galbeed meel kastaba ha joogtay amniga uu qayb ka qaatay. Waan uga mahadnaqayaa in uu siyaasaddii dalka gudihiisa iyo hay'adihii dawliga ah wada shaqayntoodii iyo shaqadoodii say u gutaan uu aasaaska waa u dhigay, huwiye nidaam mas'uuliyadda ku dheehan tahay in loo fakero sidii dowladeed. Ku mahadsanid madaxweyne wada lahaanshaha qaranka kan kala dayacsanaa. Ku mahadsanid aqoonsigii inoo soo degdegay aad majaraha u qabatay, aad inoo keentay, Ilaahay subxaana watacaala la tala saaratay. Waxaana daba doonayaa shacabka reer Somaliland inay uga garab ku siiyaan madaxweynaha muddaxileedkiisa howlaha baaxadda leh u yaalla, maxaafid iyo mucaaradba inay garab ku siiyaan, ay ugu horeyso arrintan aqoonsiga ee maanta aynu helay, kuwo kalena ay soo socdaan, inaanay maanta inoo bannaanayn caaridaad, balse ay maanta inoo baahan tahay mahadnaq, isgarab istaag iyo in xukuumadda si dhow loola shaqeeyo si aynu u xaqiijino yoolkaynu hiigsanayno ah qaran lugihiisa isku taaga oo la macaamila hay'adihiisa kala gedisan iyo dowladaha caalamka sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland hambalyo. Waxaa mahad leh inaad muujisaan dareenkiina shacabnimo Aad ugu faraxsan tihiin in dhagahiinna ay ku soo dhacday una dabaaldegtaan inaad maanta noqoteen shacbi madaxweynihii xukunka u hayayey cidduu u igmaday mas-uuliyiintiisa habay u soo hooyeen guul. Waxaan leeyahay shacabow, ilaashada guushaas. Waxaad ku ilaashan kartaa idinkoo amniga ilaaliya, idinkoo aan qadiyad qabiil, mid xisbiyaysan iyo mid dhinac kale u xaglinaysa aan caqliyadiina ku soo dhicin, laakiin Ilaahay ha u mahadnaqdaan. Inaad qabyaalad ka fogaataan, inaad eex ka fogaataan, inaad dhaliil ka fogaataan. Maanta doon baynu saaran dhammaanteenba, mucaarad iyo muxaafid doon baynu saarannahay, badweyn baynu soconnaa, arladu waa mugdi, lama yaqaan waxaynu mudan doonno intaynu xaqiijin doonno aqoonsigaa nayla siiyey dhammaystirkiisa. Caaridaadda inagu kacday iyo mucaaridka inagu kacay ee guda iyo dibadba leh, ama faith kastaba ha lahaade inagu dhacay maanta, sidii aynu intaynu ka guulaysanayno aan mid noqonno. Waxaynu mid ku noqonaynaa inaynu u ducayno madaxweynaheenna, inaynu garab ku siino, inaynu caaraadda iska ilaalino, in shaqsi kastoo maanta sidii aad shalay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay 25-ka Disembar, shaqsi kasta oo reer Soomaaliya oo nidaamkii aad u muuqatay rajo ku noolaanshaha ahaa in maanta looga gudbo inaad qof kastoo halkaaga dowlad ku tahay. Ilaah baa idiin soo dhoweeyey, dowlad baad noqoteen, maamul fiican baad hesheen, aan habeenna ka seexanin. Waa inaad halkiina ku noqotaan dowladnimo oo idinka muuqataa Somalilaannimadu, abuurtaan wax la wada leeyahay sidaa madaxweynuhu abuuray, aan laysugu faanin. Qarankan waa la wada leeyahay, min bari min galbeed, minority iyo majority, wax maanta loo kala dheeryahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan intaa ku darayaa, dabcan caaridaad baa inagu socota, cadowgeenni maanta wuu laba jibaarmay. Aynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno, xigmad iyo caqliyad aynu ku wajahno, ha la foojignaado. Guri kasta cidda ku jirta, dariiq kasta cidda maraysa, waddo kasta cidda soo gelaysa, xuduud kasta cidda soo gelaysa, ciroole iyo caruur, qof kastooba halkaagaad askari ku tahay, halkaagaad CID ku tahay, halkaagaad dabagalo ku tahay. Waa in qaranka kan loo hiiliyaa. Waxaynu guul ku helaynaa inaynu noqonno kuwa ilaashada amnigooda, ilaashada, kuwa faana, kuwa noqda muxuu ahaayey inay ka mahadnaqaan nasriga Allah subxaanahu wa tacaala u keenay. Haddaan usoo gundadego dowladda Yuhuudda ama Israa'iil, dee diin kamaynaan iibsan, diinna kamaynaan iibin. Waxaynu isdhaafsannay waxaa la yidhahdaa aqoonsi. Waxaad la socotaan waddamada Islaamka ah oo dhowr iyo 20 dal kor u dhaafay wax heshiis dhow oo dhinac walba taabanaya, mid waxbarasho, mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, mid difaac, intaba ay la leeyihiin dowladaha Islaamka. Maxaa innaga inaga saaro gaar inaga dhigay? Waxba. Inagu diinteennuna haysannaa, dhaqankeennuna haysannaa, dowlad islaamaynu nahay, shacab islaama sunniyiinu 100% nahay, laakiin macaamilka caalamka aynu Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Ingiriiska iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo waddan kasta aan la macaamilayno bay Yuhuudduna ay qayb ka tahay. Waxaan u malaynaya wixii in la siyaasadeeya maaha, laakiin nacayb baa bilaabmay. Nacaybkaasuna waa taladeennii, isku tashigeennii, dadaalkeennii, juhdigeennii, garab istaageennii dowladaheennii isaga dambeeyey lixda ahaa ayana soo maray ilaa aasaaskii Soomaaliya ilaa maanta. Waxaynu qabsannay iyadoo aan cid maanta ina caawinaysaa oo nabadgelyo inaga caawinaysa ama dhaqaale inaga caawinaysaa aanay jirin, noqonnay dad isku tashado, ka dhigtay dhulkoodii amman ka dhigtay, bulshadoodiina cadli dhex dhigay. Laga xun laga xun yahay, taas ayaa maanta keenaysa caaridaad. War foojignaada, foojignaada, nin kastooba halkaaga ka qaado difaaca. Taa way ta muhiimaddii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaali waa dad aynu walaalnahay. Ilaah baa dhaqanna isku dhaqan inaga dhigay oo isku luqad inaga dhigay oo geographically qaarad ahaan iyo deris ahaanba inaga dhigay dad. Waxaa laga yaabaa macaaridada maanta ka timi berri inaynu u noqono naruuro, inaynu nasteexu noqonno, inaynu garab siino markaanu dowladowno, inaynu marxalad kasta oo aan noqoto maamul daadejin, maamul hagaajin, amni, mid kastaba ha noqoto, waxaa dhici karta inay nagu baxsadaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, nagu annaga waad nagu baxsan doontaan, yaana idinka gaadhin meel xun. Na tahniyadeeya, naga xishooda, noo baariga insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nasrigaa inoo soo hoyday inuu inaga dhigo mid ina walaaleeya, mid bulshada reer Somaliland bari iyo galbeed, minority iyo majority-ba ay ka faa'iidaan oo ku diirsadaan oo iska dhaxarkaan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto dowlad war isu dhiib, dowlad dowladda ka dambaysa ku baraarugta nidaamka wax wada lahaansha ee aad abuurtay oo siyaasiyan cid kasta ay uga dhex muuqato in lasii laba jibaaro, inaan lagu xadgudbin. Cid kasta xaq waxay u leedahay golayaasha dowladda, ha noqoto fulinta, ha noqoto sharci dejinta iyo intaba ha noqoto, in laga wada dhex muuqdo ayaa waxay sharaf u tahay, quruxna u tahay aqoonsiga maanta aynu helay oo 80% maanta la wada leeyahay ayaa wuxuu dhaliyey inuu noqono kuwo maqaamkii dowladnimo maanta buuxiyey. Madaxweyne, laba jibaar cid kastoo maanta maqaamka dowliga ee waxdalaanshaha aan qayb ka ahayn, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay ka noqon doonto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ugu dambaystaan kusoo gabagabaynayaa, aqoonsiga aynu helay mid khayr qaba Allah inooga dhigo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqday madaxweynihii aqoonsiga, waxaana rajaynaynaa in garab loo noqdo. Waxaan rajaynaynaa mudaxileedkan maanta markay dhammaatana 5ta sane ku xiga in insha Allahu tacaala inuu dib u dooran doono, maxaa yeelay wuxuu ku suntan yahay laba arrimood: wax wada lahaansho iyo aqoonsi keenis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.